La socodsiisa qaabku u dhacay, xorriyad hadday ahayd iyo isdabamarin hadday ahayd, iyo bal qaabku u dhacay inaad si fiican shacabka noola wadaagtay aan jeclaan lahaa, innaga oo waqtigu nagu gaaban yahay, jeclaan doona in aan bal mar labaad Jigjiga kusoo laabanno, warbixinteenuna ay usii dhaafto qeybaha sare ee Ethiopia.
Waan jirtay. Horta shirkaas Jigjiga markii laga soo ambabaxayo tashwiish buu ku bilaabmay, laakiin siduu ku dhammaaday tashwiish ma ahayn. Waan inta u dhexaysayna waan macnayn doonaa. Tashwiishka waxaa keenayey waayagii haddana cantartarka bilaabaya ilaa hadda tviyada ka bixi raggii u waaweynaa mas'uulka ahaa. Qabiil baa isdoortay, qabiil baa la doortay, magacan soo jireenka ahaa ee maababka adduunka ku yaalla ee hash sumadeeda lagu raadinayo ayay haddana ka dhigteen dhibaato. Marka si guulow ku dhammaaday.
Aan ku weydiinaya ay noqoto bal warbixin guud intaynan su'aalaheena kala gudagelin, arrimaha tirakoobka naga sii deegaankeenna iyo Etoobiya. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan shacabka daawanaya. Aan si aan uga hadalno arrimaha xasaasiga ah ee aadka muhiimku ah, ay kow ay ka tahay hadda waxa taagan khaasatan oo ah tirakoobka. Tirakoob Etoobiya muu ka dhacayaa? Tirakoob deegaanka Soomaalida miyuu ka dhacayaa? Aan maxaa keenay tirakoob inuu dhacaba? So markay ahayd March oo last year ee 2019 ayaa shir deg deg ah waxaa galay.
Xaaladda Ogaadeniya iyo jihada hadda loo socdo.
Maaragtay, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Intaas markaan ka gudbo, runtii waxa weeyaan marxalad kala guula bay Ogaadenya ku jirtaa. Waxaad la socotaan dhowrkii bilood ugu dambeysay ama shantii bilood ugu dambeysay jabhaddu inay si buuxda ay uga howlgalaysay gudaha Ogaadenya, kadib markii heshiiskii nabadeed ay wada qaateen Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Howlgalkaas gudaha laga
Horta federaalka waxaa siyaasiyan u qaabilsanaa si dhaba xubinna ahaa guddi fulin golo dhexana ku jiray ninkii Xasan Macalin. Waxaase aad ula shaqeeyey oo siyaasiyan la taliya arrimaha siyaasadda ahaa, dadkan diasporaha ka yimid ee mucaaradka ahaana aad ugu dhuundaloolo oo la soo shaqeeyey ilaa Atlanta, Georgia, Washington, Axmed Yaasiin Qaasim oo aad xururaal ugu ah. Wuu jiraa oo marka ay ONLF la hadlayaan man xanaaqsan oo yani uu taagan yahay defense mechanismka waxaa la yidhaahdaa qofka markuu allergic ku dhaco, waxyaabaha allergic uu qofku ka qaado markuu kusoo dhawaado dhiigkii baa.